Fasalka Form 1 waa mid cajiib ah, maxaa yeelay waa fasalka ugu horreeya ee fasalada afarta ah ee dugsiga sare. Bilowgiisu waa farxad, oo waxaad ku farxaysaa inaad joogto fasalkii ugu horreeyay ee dugsiga sare lagu qaato. Waxaad xiranaysaa yuniform cusub oo caddaan ah oo aad xiiso u qabtay inaad mar uun xirato. Waxaad ku arkaysaa oo aad baranaysaa maadooyin cusub oo aad dhagta uun ka maqli jirtay, sida afarta scientific iyo maadooyinka juqraafiga iyo history-ga. Marka fasalka Form 1 miyuusan cajiib ahayn? Fasalka Form 2 waa mid cajiib ah, waana fasalka labaad ee fasalada afarta ah ee dugsiga sare. Bilowgiisu waa farxad, oo waxaad ku farxaysaa in iskuul oo dhan kaaga hartay 2 sano ama laba fasal oo keliya. Dhexbartamihiisuna waa adeeg iyo nacayb, maxaa yeelay casharada lagu qaato waa kuwo aad u adag markii loo fiiriyo fasalada kale. Dhammaadkiisuna waa farxad, oo waxaad ku farxaysaa in aad noqonayso fasalka labaad ee ugu weyn iskuulka aad dhiganayso, kaasoo ah fasalka Form 3. Marka fasalkan miyuusan cajiib ahayn? Fasalka Form 3 waa mid aad u xiiso badan, maxaa yeelay bilowgiisu waa farxad, oo waxaad ku farxaysaa in iskuul oo dhan kaaga haray ama kaaga dhiman yahay hal sano ama hal fasal, kaasoo ah fasalka Form 4 oo keliya. Dhexbartamihiisuna waa fudeed, maxaa yeelay casharada lagu qaato waa kuwo aad u fudud markii loo eego fasalada kale. Dhammaadkiisuna waa la socosho, oo waxaad la soconaysaa kalaaska ka horeeya ah fasalka Form 4, sida imtixaanka dowladda u galayaan, in lagu adkeeyey, in loo fududeeyey intaba. Marka miyuusan xiiso lahayn galaaskani? Fasalka Form 4 waa mid cajiib ah, maxaa yeelay bilowgiisu waa farxad, oo waxaad ku farxaysaa inaad joogto galaaskii ugu dambeeyey iskuulka oo aad dhammaynayso iskuul oo dhan. Dhexbartamihiisuna waa nacayb, oo waxaad nacaysaa yunifoomka iyo imtixaanka dowladda oo macallin kasta kugu cabsiinayo. Dhammaadkiisuna waa murugo, maxaa yeelay waxaad macsalaameynaysaa iskuulkaadii, macallimiintaadii iyo asxaabtii aad jecleed oo intaasoo sana hal fasal isla fadhiseen oo aad kala tegaysaan. Marka Form 4 miyuusan cajiib ahayn? Fasalka sideedaad waa mid xiiso gooni ah wato, maxaa yeelay waa fasalka ugu dambeeya aad ka qaadanayso manhajka dugsiga dhexe. Waxaana aad ugu farxaysaa inaad joogto fasalkii ugu dambeeyay aad iskaga bedeli lahayd yunifoomka jaalaha ah ee aad sannado soo wadatay. Waxaadna xiiso gooni u qabtaa inaad mar un xirato yunifoomka cadka ah iyo in aad mar un aragto maadooyinka biology-ga, chemistry-ga, physics-ka, history-ga iyo juqraafiga ee aad mar kasta ka maqasho ardayda iyo macallimiinta dugsiga sare. Marka fasalka sideedaad miyuusan xiiso gooni ah wadan? Sanadka ugu horreeya ee jaamacaddu waa mid la yaab leh, maxaa yeelay waxaad tegaysaa ama aad fadhiisanaysaa fasal aadan qofna ka aqoon. Waxaa kuu soo gelaya macallimiin aadan aqoon, waxayna kuu dhigayaan maadooyin aadan aqoon, laga yaabaana in aadan hore u maqlin, kana duwan kuwii aad hore u soo aragtay ama aad soo qaadatay wakhtigaadii iskuulka. Waxaad qaadanaysaa magaca Semester 1. Maalmo badan kadib waxaad yeelanaysaa ama aad baranaysaa asxaab cusub oo aad u qurux badan, kuwaas oo aad isku fasal tihiin, kuliyadda aad baranaysaana idin walaalaysay.